Ahaan saxaafadda Soomaaliya ayaguna dhibay wadaan, dhibna way wajahayaan. Waa laba shay oo iska soo horjeeta, opposite isku ah. Ayagu dhibay wadaan, dhibna waa wajahayaan. Isbuucan waxaa la xiray dhowr saxafi oo localka ah oo micnaha maxaan ku idhahdaa warar tabinayay. Wararkaasu waa noo dambeeyeen inay ahaayeen bulsho kicin, inay ahaayeen warar, inay ahaayeen voice of the voiceless, in loo hadlayo dad aan cod lahayn. Laakiin dowladda ayaduna waa ka xanaaqday, waana xirtay. Marka horta marka hore saxaafadda Soomaaliya horta habtabinta in la baray aada muhiim u tahay. Habtabinta warku waa muhiim. Habtabintu warku waa muhiim. Waxaa laga wadaa micnaha qofkii aada wareysanaysa, ama dhibanaha u ahaado dowladda, ama dhibanaha u ahaado shaqsi, ama dhibanaha u ahaado ganacsato. Horta qofka aada wareysanayso, qof aada wareysanayso inuu noqdaa la rabaa, laakiin qof adigu aad u meerinayso, su-aashiina weydiinayso, jawaabtiina aad u saxayso, ama walax markaas aanan muhiim ahayn in laga hadlo aad u jeedinayso, horta taasaa wax la yaab le. Taas saxaafadda waa ku liitaan. Dhanka dowladda waa ka hadli doonaa, balse marka hore wiilashaan dacwoonayaan arki doonaa.
Anigoo ah agaasimaha guud ee Himila Somali TV, waxaa naga xiran agaasimaha Himila Somali TV. Weliba wuxuu u xiran yahay muuqaaladii iyo yacni waxyaalihii dhibaatooyinka ka dhacay oo ka hadlay. Waxaa la horgeeyey maanta garsooraha, waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in beri uu xorriyaddiisa helo, annagoo aaminsan sharciga, sharcigaasoo kala saaraya dulmanaha iyo la dulmiyaha, insha Allah. Marka guulaa rajaynaynaa, waana mahadsantihiin dhammaan wariyaasha iyo saxaafiyiinta.
Agaasimahan marka wuxuu sheegay in cadaaladda ay kala saari doonto dulmanaha iyo la dulmiyaha. Marka asaga hadda ula jeeda la dulmiyaha saxafiga inuu yahay ula jeedaa. Horta marka hore agaasimaha waxay ku fiicneed in asaga nafsad ahaantiisa la weydiiyo, in maxkamadda la geeyo, in la yidhaha horta editorial teamkiina aaway iyo wararka aad tabinayseen dib adinkuma u daawateen, horta ma fiirisan intaada soo gudbina? Ila wax dowladda dhan ay ka xanaaqday wax yar ma ahan. Intaas la weydiiyo horta ku fiicneed. Intaas markaan ugu gudubno midda dowladda, dabcan dowladdu ayadu waxaad moodaa inaysan micnuhu wax shaqooyinka kale leedahay, laakiin waxay u badan tahay in wiilashan yar ee dhalinyarada ahee taliyayaasha ahee shaqooyinka loo dhiibay in xoogaa ay moodaan in ayaga target lagu yahay markay magacooda ka dhex maqlaan media ee isla markaas inay xanaaqaan, qaraf qofka iska soo siistaan. Qofka saxafiga ah macnaha waxaa loo baahan yahay sideedaba in warqad warning loo geeyo oo waxaas ka fogow la yidhaha, haddiiba jirtaba wax dhib oo qallaasa qaranka ko u yahay, amaba in sharciyad loo soo samaysto lagu xiri karo qofka. Haddaana si sharci lagu xirin oo sifa sharci una ku xirnayn, macnuhu waa qalad, sideedu waa qalad. Adduunka dhan ka jirta. Adduunka saxaafadda wax walbay tabisaa, meel bay wax kusoo qortaa, laakiin saxaafaddu waxaa lagala xisaabtamaa media house-kooda, dowladduna sharciyay u dejisaa. Dabcan ma hubo dowladda Soomaaliya inay sharci saxaafadda uga degan yahay, isla markaana dowladduna sharciyaha saxaafadda uga degan ayadan ay kula xisaabtanto oo qodobkaasuu jebiyey. Waxaan dhihi karnaa labada dhinacba isku dhexyaac ayaa jira. Hal dhinac keligiis ma eeday karno, labada dhinacba isku dhexyaac ayaa jira. Isku dhexyaacaasoo micnaha haddii aanan xal iyo system iyo dastuur iyo qaanuun sharciyeedada warfaafineed loo helin, weligii socon doono.